Kooxda kubadda cagta Heegan oo ka mid ah kooxaha ka qaybgalaya horyaalka Soomaaliya ololaha 2016 2017 ayaa Goobjoog usoo bandhigtay saxiixyada cusub. Kooxda kubadda cagta Heegan saxiixyada cusub ee kusoo biiray wareegga labaad waxaa qayb ka ah Bili Muxdiin Buraale oo kaga yimid kooxda Dekedda, Cabdirasaaq Cali Maxamed Cabdiyo oo kaga yimid kooxda Banaadir, Daahir Mukhtaar oo hore uga soo ciyaaray xulka qaranka iyo kooxda Elman, haddana kaga soo biiray dalka Tanzania, iyo ciyaaryahan lagu magacaabo Saabir oo isagana ka yimid dalka Kenya. Haddaba saxiixyada cusub ee kooxda kubadda cagta Heegan waxaa si weyn uga hadlay ciyaartoyda qaar ee kooxda kubadda cagta Heegan iyo macalinka hogaamiya. Sidee u arkaan saxiixyada cusub ee sameeyeen wareegga labaad ee horyaalka Soomaaliya?
Runtii kusoo biirista Cabdirasaaq iyo Bile runtii waa kooxda waxay u tahay muhiim. Waxaan rajeynaa hadduu Ilaahay karaala noqdan in ay macnaha wax badan ay kusoo kordhin doonaan insha Allah. Runtii waa sax, yacni 14 15, yani anoo oo ayagoo koox kale u wada ciyaarayo oo laba kooxood oo ciyaarayo macnaha aan iska soo horjeesanay. Haddana waxay ka mid yihiin qeyb oo yani kooxda Heegan ah, ciyaartooyda Heegan ay ka mid yihiin. Runtii waa ciyaartooy runtii aad u xirfad fiican oo yani xirfadooda aad u sareyso oo la yaqaano. Runtii waxaan rajeynaa insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo kooxda in ay isbedel ay ku sameyn doonaan, ay macnaha kaalintooda ay ka qaadan doonaan.
Runtii Cabdirasaaq iyo ciyaaryahan Bile aad iyo aad ugu faraxsan, waa ciyaartoy aad u weyn, sida ciyaaryahanka hadda shalay sin nooga imaada dalka Tanzania, nooga imaada ciyaartoyda xulka xeer qaran ka mid ahaa Daahir Maxamed Mukhtaar Daar Berof. Waan soo dhaweynaynaa afarta ciyaartoy, sida ciyaaryahanka la tasigine Sabir, afar ciyaartoy ganaadi kusoo birtay. Waan soo dhaweynaa kooxda iyo maamulka ciyaartoyda dhammaan, waa ku faraxsan yihiin macalin taageerayaasha. Waan kusoo dhaweynaa insha Allah hadduu Ilaahay karaan kooxda.
Bile waa ciyaaryahan striker oo aad u fiican oo yani muddo badan aan soo wada shaqeynay, hadday ahaan lahayd saaxiibtinimo ahaan, garomo xaafadeed, qaran intaba. Laakiin hadda maanta nasiib waxaan u yeeshtay, alxamdulilah, inaan maanta aan isku tiim aan noqono oo weliba aan aad ugu sii faraxsanahay, taageeradana aad ugu faraxsan yihiin iyo maamulka intaba. Marka waan kusoo dhaweynaynaa, macnaha wax badan waa nooga bedeli doonaa insha Allah qaab ciyaareedkeena insha Allah. Waa nin ku fiican finishinka ama dhamaystirka, marka aadan rajeynaya inuu wax badan naga bedelo.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay kooxda Heegan waayo aragtooda. Bile Muxudiin Buraale waa ciyaartooy aad iyo aad u fiican, si fiican ayaan u aqaanaa aniga wax badan. SITT aan isla joognay ilaa iyo Saxafi aan isla joognay. Waa ciyaartooy fiican, ilaa heer national teamka Africa wax badan aan isla aadnay. Bile Muxudiin Buraale waa ciyaaryahan waayo arageh oo aad iyo aad u fiican. Waxaan isleeyahay aniga baahida Heegan maanta ay qabto oo baahi bixi karaa Bile Muxudiin Buraale, waayo wax badan ayaan saaxiibanahay. Waa nin aad iyo aad u fiican, kubaddiisana micnaa waa kubad taya leh oon isdhahayo taageeryaalka Heegan way ku qanci doonaan wax uu soo bandhigayo.
Wallaahi horta naadiga isbeddela lagu sameeyey, ciyaartooy badan ayaa nagu soo biirtay ee ugu horeeya Cabdirasaaq Bile iyo Saabir iyo yar kale hadda noo yimid Daahir Berof. Marka wallaahi ciyaartooydaas waxaan dhihi karaa waa ciyaartooy aad u wanaagsan, isbeddelna ka sameyn doona kooxda. Qaybtii hore waxyar waxaan haystay xabacnaan, dhibcaha wayna ugu yaraa, 12 dhibcaan keenay, laakiin waxaan rajeynaynaa tookadan insha Allah qaybtan dambe annagoo kaashanayna ciyaartooyda cusub imaaday iyo diyaar garow badan aan sameynay insha Allah in kooxda isbeddel uu ku imaado.
Runtii aadaa ugu faraxsanahay inay nagu soo biiraan Bile Muxudiin Buraale, ana Cabdirasaaq Maara iyo Saabir iyo inay aadaa ugu faraxsanahay. Runtii Cabdirasaaq waa ogteen goolkuu Sakaafka dhalinayay, ma dhicin gool qurux badan inuu dhaliyo, taasoo loogu magac daray Cabdirasaaq Mara Maradona. Runtii dhinacayga aadaa ugu faraxsanahay inaan ka garab ciyaaro Cabdirasaaq saaxiibkeyga iyo Bile iyo Saabir. Runtii aaday u dhib badan tahay horta inaa Cabdirasaaq aa ka hor imaadid markii aa ku wada kulantiin pitchka, wayna adag tahay in lagu raac si lagu raaci lahaa Cabdirasaaq. Runtii waa midfield aan istaagaynin oo position walba ciyaarayo, keligiisin ma laho, macnaha ma la raaci karo, sababtoo ah waa nin aad u shaqo badan. Runtii hadda waxaa isleeyahay macnaha Cabdisaaq waa nin horyaal kusoo guuleystay, Banaadir koobab la qaaday. Haddana waxaa jeclaan lahaa inuu Heegan macnaha koob aan isla wada qaadno.
Wallaahi naadiga Heegan aan kusoo biray aad ugu faraxsanahay. Wallahi kooxda Banaadir hadda naadiga hogaanka wada waayay, horyaalkana meel dheer ma jiro, waa naadiyaashu isku dhedheg yihiin. Hadda saan u malaynaya laba dhibic mise hal dhibic ay ku wadaa. Marka wallaahi kuley nin walbo macnaha shaqadiisa ku xiran tahay iyo wuxuu keensadaba. Wallahi dareenkii wallaahi aad iyo aad ugu faraxsan yahay, maadaama koox oo Heegan aan fanaanada agista oo haddana kooxdeeda hore aan kasoo horjeesanayo. Dareenkii dareen la tilmaami kara maahan. Inkastoo kooxdeeda hore ee Ilaahay kuma samidiyey in horyaalka meel fiican ugu jirto, kuleyna koox waa ciyaaryahan wuu ka tagi karaa, ciyaaryahan kale wuu ku biiri karaa, wuuna kasoo horjeesan karaa. Haddii oo gool u suuragasho inuu dhalina, uu ka dhalina. Kuley naadigan waxa kaliya oo wadan waxaa waaye taageero oo kaliya waaye.
Ya ciyaartooyda waxa dhiirigelinaya ininka waaye, saas kusii wada. Aniga iyo Bile Muxudiin Buraale iyo Daahir iyo Saabirna waa kusoo birnay kooxda kulina. Insha Allah raggii hore way u joogeen, waa iskaashanaynaa, meel fiican naadiga gaarsiinaa jeclaan lahayn hadduu Ilaahay idmo.
Wejiga labaad horyaalkan u diyaar garoobeen inaan ka qayb noqono hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allahu tacaala tartanka weli waa furan yahay, marka waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo inaan tartanka dhinac ka tiigsan insha Allah. 10 kooxood, koox walba waxay u tartamaysaa horyaalka inay qaado, kooxda hoose ilaa kooxda kore. Haddana horyaalka waxaa saa dareemaysid meel ma jiro, waxa la iska sareeya waa saddex dhibcood, lix dhibcood, toddoba dhibcood. Waxayna ku xiran tahay dadaalka amuujisa aad la imaatid iyo hadduu Ilaahay kuu fududeeyo. Marka annagana waxaan ka mid nahay hadduu Ilaah yiraahdo wareegga labaad inaan u tartanno ama kaalinta koowaad ama kaalinta labaad insha Allahu tacaala. Cabdirasaaq oo saaxiibkay ah oo kooxdan isku mar isku soo biirnay, Saabir oo sidoo kale ah asna ciyaaryahan nooga imaada waddanka Nairobi, iyo saaxiibkayga qaaliga Daahir Maxamed Mukhtaar oo asna nooga imaada waddanka Tanzania oo waqti badan aan isla soo bilaabno kubadda cagta. Waanu ku faraxsanahay saaka inaan dib u kulanno Daahir oonu kusoo biira naadiga.
Kooxda Heegan ku biiritaankeeda aadan ugu faraxsanahay. Wallaahi kooxaha usoo ciyaaray Elmana ka mid ah aan la joogay, Elmanaan qaranka ka mid noqday, laiga magacaabay, kadibna haddaan soo laabtay bas. Wallaahi waxa ugu horeeya horta kooxda Heegan i keenay waxaa waaye ciyaartooyda hore, sida Codsiga oo kale, Jibriil oo kale, Bil oo kale, Mahad, Deeq Ari oo kale, oo markasta dhahay marka inaan mar kale aan ka wada muuqanaa rabnaa garoonka, soo laabo, soo laabo. Imaanshaha Heegan hadda aan imaadan oo ku faraxsanahay. Codsiga ciyaartooyda aan qadarin aan ku imaadan aadaan ugu faraxsanahay. Wareegga labaadna insha Allah Heegan meel fiican ay gaari doonto insha Allah.
Horta waa ku faraxsannahay aan kusoo biiray Heegan, waxaana rajeynayaa guul insha Allah, dadaal wacan iyo horumar leh insha Allah. Maasha Allah, cayaartay iisii toosinaysaa aan la dheelay dadkaas, Maasaa, Cabdirasaaq, Jibriil, kulligoodana.
Lugta labaad insha Allah isbedelaa rajeehaynaa, maadaama ciyaartooy muhiim oo haldoor oo heer qaran eh ee kooxda kusoo biireen, wax badanna kooxda inay u tiri doonaan aan rajeehaa. Loolanka horyaalkan inaan qayb kasii ahaa doono aan rajeehaynaa.
Waxaan ka filaynaa inay bandhig fiican la imaadaan insha Allah. Bile Muxudiin Buraal waxaan rajeynaya inuu nadaxaa qabtiro goolasha yar ah hadda dhalin, inuu goolal badan noo dhaliyaa rajeynaya insha Allah. Guul ayaan rajeynayna insha Allah wareegga labaad.
Laba ciyaartooy oo aad iyo aad loo yaqaano waaye, oo xirfadoodana aad u sarreyso, qaab ciyaareedkoodana aad loo yaqaano. Waxaan aaminsanahay aniga jeerika ahaan in ay wax ka bedeli karaan, sababtoo ah horyaalka kubadda cagta waxaa muhiim ah weerar. Qaab ciyaareedkooda iyo farsamadoodana waa ciyaartooy aad u sarreyso. Waxaan aaminsanahay in ay baahida aan u qabno inay naga dhammaystiri karaan. Waxaan ka codsanaa inay caafimaadkeenna ay ka shaqeeyaan haddaan nahay taageero. Haddii Heegan laga badiyo, waxaa laga yaabaa inay hurdada aad iyo aad hurdo la'aan inay ugu dhacdo.
Si kastaba, kooxda kubadda cagta Heegan ayaa kulankeedii 10aad horyaalka Soomaaliya ololaha 2016-2017 la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Elman. Kulankoodii koowaad labada koox waxay ku kala baxeen 2-0 oo ay guusha raacday wiilasha Elman, balse taageerayaasha iyo ciyaartooyda kooxda Heegan waxay aad u rajeynayaan inay ka gutaan guuldarrada ka soo gaartay kooxda Elman wareegga labaad horyaalka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Qaliin leh, Goobjoog TV.